Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhowaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona dowladda Masar oo wada qorshihii ugu dambeeyey oo ku aadan ciidamo Masaariha ay keento gudaha Soomaaliya kana furato gudaha Muqdisho saldhig ciidan. Maxay arrintan ka dhigan tahay heshiisyadii ay wada gaareen Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Cabdilfataax Al Siisi ayay qeybkeed arrintan? Waanu eegi doonaa qorshaha soconaya iyo weliba arrin kale oo iyana saameyn ku leh dalka Itoobiya, khilaafka kala dhexeeya dalkaasi Masar. Sidoo kale waxaanu daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa xogo gaar ah oo aanu ka helino Galmudug oo sheegaya madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo hadda qorsheynaya in uu markaasi muddo kordhin sameysto, isagoo ku dayanaya maamulada kale ee dalka. Iyana muddo kordhinta iyo qorshaheeda socda iyo weliba xubno markaas loo xil saaray ayaanu muuqaalkan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey waqooyiga gobolka Galgaduud, dagaal beeleedii halkaasi ka dhacayaan sidoo kale idiin haynaa, iyo dagaal u dhexeeya ciidanka Liyu Booliska iyo maleeshiya beeleed oo isna ka dhacay xuduudda Galmudug. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay daawadayaal, dowladda Masar ayaa waxa ay doonaysaa in ciidamo ay usoo dirto Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan howlgalka Midowda Afrika Soomaaliya ee magaciisa loo soo gaabiyo ATMIS. Sidaas waxaa dhowaan qoray wargeyska Africa Intelligence. Wargeyska ayaa sheegay in arrintan lagu soo qaaday wadahadaladii Qaahira ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa Masar Cabdilfatax Al Siisi. Wadahadalladaas waxay dhaceen dhammaadkii bishii Luuliyo ee sanadkan. Inta lagu guda jiray wadahadallada, Siisi ayaa ku celceliyey in uu doonayo in ciidamo Masar ay qayb ka noqdaan howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya ee loo yaqaano ATMIS. Sidaas ayaa lagu yidhi warbixinta uu qoray wargeyska oo markaasi aan bixin faahfaahino dheeraad ah. Ma cadda waxa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jawaabay iyo haddii arrintaas dib loo sii ambaqaaday kadib kulankii Qaahira. Warar la helayo waxa ay sheegayaan sidoo kale in dabcan arrintan ay tahay mid si weyn isha loogu wada hayo. Haddii Masar ay qayb ka noqoto howlgalka ATMIS, waxay noqon doontaa isbeddel weyn oo ku yimid siyaasadda gobolka iyo tan Afrikaba, waxayna noqon doontaa dalkii ugu horeeyey ee waqooyiga Afrika ah oo kusoo bira howlgalka ATMIS ee horey loogu yaqaanay AMISOM. ATMIS ayaa sababaha loo sameeyey waxaa ka mid ah in muddo kooban gudahooda ay dabcan howlgal ammaanka ah dalka ay ku wareejiyaan dowladda federaalka ciidankeeda. Mana muuqato sabab Midowda Afrika ciidamo horleh ay u keenaan Soomaaliya xilli kuwo kale laga sii saarayo. Arrintan ayaa sidoo kale soo jiidanaysa indhaha dowladda Itoobiya oo xiisadii ay kala dhexayso Masar, taas oo salka ku haysa biyo xireenka webiga Niil, sidoo kalena aanay isku fiicneen dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamo Masar ah oo yimaada Soomaaliya waxay Itoobiya u tahay khad cas oo aan dabcan laga gudbi karin. Aragtida Addis Ababa ayaa ah in isu soo dhowaanshiyaha Qaahira iyo Muqdisho ay halis toosa ku tahay Itoobiya, iyadoo sidoo kalena laleeyahay ciidanka Masar ee markaasi Soomaaliya usoo dirayso ma ahan ujeedkooda in dabcan ay ka mid noqdaan ciidanka Soomaaliya ka caawiya dhanka howlgallada ammaanka, laakiin waa ciidamo Masaaridu ay ku tashanayaan haddii uu bilowdo dagaal dhex mara Masar iyo sidoo kale Itoobiya, oo dabcan ay Masar doonayso xitaa gudaha Soomaaliya in markaasi ay ka weerar tagto. Ma jiro xubno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya oo si faahfaahsan uga hadlay warbixintan uu qoray wargeyska afka dheer ee dabcan sheegay in ciidamo Masaari ah Soomaaliya ay imaanayaan. Haddii aanu Galmudug eegnana, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa bilaabay qorshe u muddo kororsi hal sanaha markaasi uu ku samaysanayo. Sida aan ogaanay, madaxweynaha Galmudug ayaa guddoonka baarlamaanka maamulkiisa ku cadaadinaya inay qabtaan mooshin ay ka diyaariyeen qaar ka mid a xildhibaanada maamulkaasi si wax ka beddel loogu sameeyo dastuurka Galmudug. Qoorqoor iyo xildhibaanada ku dhow ayaa doonaya in meesha laga saaro qodobada dhigaya in muddaxileedka Galmudug uu yahay 4 sano, islamarkaana qodobkaas lagu bedelo in muddada xilhaynta ay noqoto 5 sano oo kaamil ah. Baarlamaanka Galmudug ayaa la filayaa inay yeeshaan kulan gaar ah si ay uga doodaan wax ka beddelka la rabo in lagu sameeyo madaxweynaha iyo weliba baarlamaanka muddada xilhayntooda oo hal sano dheeraada loogu darayo.
Sida la ogyahayna, Qoorqoor ayaa qorshahan waxa uu kaga dayanayaa maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo iyagu dhankooda samaystay muddo kordhin hal sano ah kadib markii ay wax kabedel ku sameeyeen dastuurkii u degsanaa maamuladaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay inaysan ku qanacsaneen muddo kordhinta ay samaysteen madaxda dowlad goboleedyada, waxaana indhaha lagu wada hayaa sida ay dowladda Soomaaliya u wajihi doonto tallaabooyinka ay qaadayaan maamulada dalka. Dhammaan maamul goboleedyada hadda muddada xilheyntoodu waa 5 sano marka laga reebo Galmudug. Hirshabelle ayaa isagu ahaa maamulkii ugu horreeyey ee wakhtiga dheeraystay. Waxaa ku xigay Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Axmed Madoobe ayaa isna ugu dambeeyey, halka Puntland la sheego in dabcan muddada xilheynta madaxweynuhu ayba tahay 5 sano. Waxaase la isweydiinayaa, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor mala kulmi doonaa cadaadis kaga imaanaya siyaasiyiinta xilka ka damaacinaya inay ka qabtaan, waa xilka inay kala wareegaane, oo markaasi iyagu doonaya inay isku diyaariyaan doorashada? Ma ku adkaan doontaa siyaasiyiintaasi in sanad dheeraada ay sii sugaan in Qoorqoor markaasi uu kasii arrimiyo deegaanada maamulka Galmudug? Ma jiro ilaa iyo hadda tallaabooyin ay qaadayaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee kasoo horjeeda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, laakiin lama oga sida markaas dabcan xaalka Galmudug uu noqon doono haddii Qoorqoor hal sano dheeraad ah loogu daro wakhtiga muddada xilhayntiisa. Isla gobolka Galgaduud iyo Galmudug wararkeeda intaanu ka amba bixin, dhinaca kale haddii aanu egno, dagaal u dhexeeya maleeshiya beeleed ayaa waxauu mar kale kasoo cusboonaaday meelo ka mid ah waqooyiga gobolka Galgaduud. 20meeyo ruux ayaa ku geeriyootay, dad intaasi ka badan dhaawacyo ayaa soo gaaray kadib markii maleeshiya beeleeda kasoo kala jeeda degmooyinka Dhabbad iyo sidoo kale Gelinsoor ay markaasi ku dagaalameen deegaano dhaca waqooyiga gobolka Galgaduud. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa ka kala tirsan dhinacyada dagaalamayey. Goobihii lagu dagaalamayna waxaa tegey ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ceel halkaasay ka qooteen beelo ama maleeshiya beeleed ka mid ah kuwa iyagu markaasi dagaalka uu dhex maray ayaa la sheegay in lagu guuleystay in ceelkaasi la burburiyo oo markaasi la aaso, waxaana taas ay dabcan noqotay mid ay u arkeen ciidanka dowladda iyo maamulka Galmudugba mid lagu soo afjari karo xiisadda u dhexeysa beelaha. Beelaha dega gobolka Galgaduud ayaa inta badan waxaa dhex mara isku dhacyo hubaysan, kuwaas oo dhaliya khasaare dhimashii dhaawacyo leh. Inta badanna dhulalka ayuu ku saabsan yahay isku dhacyadooda. Ugu dambeynna, wararka laga helayo xuduudda Galmudug waxa ay sheegayaan, gaar ahaana deegaanka lagu magacaabo Laanta Qurac Shire, in dabcan uu halkaasi ka dhacay dagaal xoogan. Waxaa la sheegay in dagaalka u dhexeeyo maleeshiya beeleeda Soomaaliya oo degan deegaankaas, iyadoona laba jeer la isgeliyey fooda. Dagaalka ayaa waxa uu ka bilowday dhul daaqsimeed xoolo dhaqato ah oo ay dabcan isku maandhaafeen, waxaana dhimashada dagaalkaasi dhacay ay ku dhowdahay 10 qof. Mana jirto war ka soo baxay dhinaca taliska ciidanka Liyu Booliska iyo dhanka Galmudug. Dadka ku dhaawacmay dagaalkaasna waxa ay dabcan isku habeensadeen degmada ama dagaalkaas isku habeensade la geeyey degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud oo ay kasoo jeedaan badankooda. Dhinaca kale, Galmudug ma jirto war ay ka soo saartay xiisadahan ka jira xuduudda iyo weliba dagaalada beelaha ee inta badan markaasi kusoo lalaabanaya xilligan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Galgaduud ayaa caan ku ah dagaalada u dhexeeya beelaha oo inta badanna geysta khasaarooyin kala duwan.